Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. 1 sano, 2 sano, 3 sano caruurta qado, quraac, casho ayaan inoo wadaa oo caruurta yaryar ugu talagalay. Ka faa'iideysi wacan. Maanta dhan Xafsiyariisii qadadeedii iyo quraacdeedii iyo cashadeedii ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, maadaama aad iga sugeyseen. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka u hore digsigan ayaa su-aal mar badan iga soo weydiiseen. Digsiyadan horta waa kuwa aniga aan gado, laakiin waaweyn ma ahan, yaryariis waaye. Asaga dhan wuxuu qaadaa 3 bakeeri oo biyo ah, ma fahantay? Wax yaryara loogu talagalay macnaha in lagu sameysto. Halkaasaa laga shidaa. Haddii dhinacan usoo badisid, waxaa waye dabkiisa waad badinaysaa macnaha. Haddii dhinaca kaleeto hal calaamad leh aad u shididna, waxaa waye dabkiisa yariis waaye. Dabka waa u yareyn kartaa, waa u dheereyn kartaa. Halkaasna wuxuu ka wataa xarigii oo la gelinayo korontada. Korontada lagu isticmaalaa ukunta, waxyaabaha yaryara loogu talagalay. Cunto ayu nooc waa ku karin kartaa, laakiin hal qof camal ama caruurta in wax loogu sameysto, waxyaabo yaryar leh in lagu sameeya loogu talagalay. Wuxuu wataa digsigan oo qalinka la dul saarayo, waxyaabaha huuriska loogu talagalay oo biyo la-aanta lagu karinayo. Hadda kaas uma baahnin. Saaka Xafsiiriisa waxaa rabaa inaan u kariyo kiliyo iyo broccoli. Intaas waa quraacdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa cunto nafaqo leh. Saliidda aan isticmaalayana waa saliid, maxaan ku irahdaa, macsaro waaye. Marka hore korontada gelinaysaa, dabkaa ku shidaysaa, kadibna saliiddaa ku shubeysaa. Waxaa rabaa inaan isticmaalo macsarada. Haddaad doontid saliid zaytuun isticmaali kartaa. Hal qaado oo macsaro ayaan ku shubayaa digsiga. Intaas kadib waxaan soo jarjarayaa jeex basal ah. Basashaan kusoo darayaa. Waxyar markay noo yara shiilmato waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Aroortii hore ma quraacato. Aroortii hore waxaa koob caana iska cabaysaa. Saacado kadib aa quraacdeeda la siiyaa, ama 4 saacado barqadii camal ay quraacataa. Intaas kadib waa ujeedaan, waxyar markay basasha yara bislaato, waxaan kusoo ridayaa kiliyihii. Waxaan kusoo darayaa yaanyo. Kiliyaha intaan ku darin, yaanyaan ku daraa hal xabo, waayo broccoliga kastoo yaanyada markii lagu yara kariyo markaasuu dhadhan yeelanayaa. Waxyar markay yara shiilmato, daboolkan saaraya. Yaanyada markay yara bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Ugu horeyn, haddii ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah, wax yar oo xawaajiyo isku dardar ah iyo wax yar oo barbarooni shiidan. Lagama badinayo, yar yara lagu daraya. Cusbadana sidoo kaleeto, cusbada wax yar ku daraysaa meel dheer. Canuga sanadba hadduu gaaro, cunooyinka aad adiga faamilka u sameynaysid waa la siini karaa. Muhiimadda waxay tahay inaad macnaha saliid badan iyo cusbo badan iyo waxyaabahaas loo diidayaa. Fruitna waa in mar walba la siiyo. Waxyar markay noo yara bislaatay yaanyadii, waxaan ku daray kiliyihii. Kiliyaha markaan kusoo daro, alaabtan biyo dhan ma lagu daraa, ma fahanteen? Dabka leeloo yareynayaa, dabka u gaabinaysaa tartiib tartiib. Kiliyaha waxaa ayagaa biyo dhalaya, soo maha? Qaadada sidaa u dhex marinaya. Intaas kadib waxaan soo dhaqaynaa brocoligii. Hadda way soo toostay. Broccoliga soo dhaq, iyadaa waleed anaa kusoo guraayo, maasha Allah. Intaa caruur haysan, Ilaahay si caruur barakeysa, anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Intaas kadib broccoliga kusoo guraynaa. Broccoli kule af Soomaali broccoli inuu yahaan filayaa. Cagaarkaas ayaan kusoo rideynaa. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dab kale u yareynaysaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay. Asaaba biyo keena, ujeedaa, wuuna bislaaday, maasha Allah. Saaka quraacdeeda waxaaba intaan iyo koob caana ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda diyaar waaye, saxankii ugu soo gurayaa. Ayadaa waleed anaa kusoo ridaa, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Cagaar cagaarka iyo qudaarta iyo waxyaabahan caruurta waa la baraa. Yaa ani guriga waxaa ii jooga canug aan hilib dhan taabanaynin. Hilibkii la dhahay waxaan ku dhahay agtiis ma maraayo, nooc walba u yaal hilib dhan ma taabanayo. Waxaa yeelaysa waxaa waaye yaraantiisa ma barinba. Ilmaha sanadba haddii garaan waa la baraa hilibka iyo, maxaan ku irahdaa, beerka, kiliyaha, waxyaabahaas dhan waa la baraa. Hadday koraan waxaa waaye hadhow ayagaaba u baahan soma, ayagaaba isii ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabsiiriise, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa broccoligeeda iska soo qabsata, quraacdeeda iska cunaysaa. Intaas ku filan. Waxaan u gudagalaynaa qadadii. Hadda qadadii xilligeeda waaye. Qadada waxaa rabaa inaan sameeyo bataati macaan, baradhada macaanka ah ama viazi tamu, qof basta u yaqaano. Baradhadan lama dhigi karo maalmo, ma ku yaali karto. Macnaha qaabka ugu fiican u keydin kartid oo maalin walbana loo cuni karo ama caruurta u siini kartid waxay tahay, waxaa sameynaysaa marka hore waa dhaqaysaa. Siinkan la imaaday waa dhaqaya marka hore.
Baradhada iyadoo badanaa soo gadanaysaa. Haddii firinjeer kuu taalo, waa dhaqaysaa, waad karinaysaa, firinjeerkaa gelinaysaa. Maalin walba hal xabaa laga cuni karaa ama laba xaba ama intii la rabo. Yaa qof walba intuu rabo ayuu ka cuni karaa. Laakiin haddii aad dhahdid maalin walba hal xabaan karinaya, way kaa halaabaysaa, way adkaanaysaa, xitaa lama isticmaali karo. Intaas kadib waxaan soo qaatay pressure cookerkii, biyaan ku shubay, waxaan kusoo gurayaa baradhadii. Baradhada markay bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Vitamiino badanaa ku jiro, difaaca jirka ayay kor u qaadaa. Qof walba ayaa u baahan oo biniaadana, maasha Allah. Qof walba ayaa u baahan, caruur iyo ciroolo. Baradhada haddii maalin walba aa cuntid, maasha Allah, vitamiino ayaa ka heleysaa, caafimaadna way leedahay. Quraac oo keliya ka dhigan kartaa, qadada ku darsan kartaa, maasha Allah. Baradhadii way soo bislaatay. Intaas kadib waxaan soo qaatay saxankaas, dhexda waxaan usoo saaray canab waaye. Hadda waa qadadii. Kadib waxaan soo qaatay bataati macaanka. Intaa ka badan maba cunayso, maasha Allah, intaanaaba ku filanba. Wax inta lasoo reebo la dadaadinayo lama rabo. Intaas kadib quraacdee, maxaa la dhihi jira, qadadii waxaan biyo kusoo kariyey ukun, laba xabo ukun, ayada iska malaa, hal xabo ukun, canabkaas iyo baradhadaas iska leeda, maasha Allah. Qadadii waa kaasaa, sheekadasaas ayay kusoo dhamaatay. Cashadii aan u gudagalaynaa. Cashadii inoo dhiman, cashadan wax yaroo iska fudud waaye. Cashada caawa waxaa faamilka dhanba waxaa loo sameeyey jibsi. Kow, waxaa soo qaadanaysaa furuuta u baahan tahay. Caruurta mar walba furuutada in lasii muhiim waaye, sababtoo ah hadhow saxaradii dhibaysa, ma fahantay? Saxaradii dhibaysa hadhowte istaalgey iyo yaa saxarada ku dhigto. Waxaa waaye tabar uma hayno, tabarteena tabar Soomaali ah. Saas darteed inaad ka fikirtid waa ka taxadirtid. Waxaan soo qaatay hal xabo cambe ah. Ayu fruit way ku caawinaysaa ama canug way caawinaysaa inaysan dhibin saxarada. Cunooyinka markii ilmaha la siiyo waxaa waaye hadhow saxarada dhibaysa, ma fahanteen? Fruutada muhiim waaye, xitaa galab walbaa siini kartaa, cunto walba markaa siinaysid waad ugu dari kartaa. Waxaan soo qaatay cambo, hal xabo yar oo cambaan soo jarjaray, saxanka ayaa usoo saaray. Kadib waxaan soo qaatay wax yaroo jibsi ah. Jibsiga waxaaba aada u jeceshahay, laakiin mar walba lama siinayo, marmar xitaa familka waxaa habeenkii casho looga dhigaa, maasha Allah, jibsiga iyo hilib digaag iyo waxyaabahaas. Jibsigaan soo qaatay. Dhinaca kale waxaan soo saaray strawberry, dhinaca kale waxaan kusoo shubayaa tomato sauce. Jibsiga yaanyada lagu cuno, jibsigii iyo yaanyada saas ugu taabanaysaa, maasha Allah. Cashadeeda saasay kusoo dhamaatay. Quraac, qada, casho, waxaa rajinaya inay ka faa'iideen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii kale waxaa waaye yogurt oga dhigi kartaa. Maanta yogurt dhan ma lagu taabo, maalin walba yogurt la siina haddii la dhaho waxaa way ka hor imaanaysaa, soo maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalka like saar, asxaabtiinan usii share gareeya. Timihii iga daadanayo, agoola i dhibay, tintia ii bixila, waad isdhaafaysaan. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, waa saliid aan hubno, waa saliid anagaa isticmaalnay, waa saliid waqti badan aan tijaabinayna, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii anaga timaheena way naga daadan jireen, laakiin waa karaysanay saliidda FK markaan helnay, maasha Allah, tabaarakallah. Timaha way bixinaysaa, agoolka iyo jajabkana way ka ilaalinaysaa, timahana si dhaqsi ayay kugu dheereynaysaa. Caruur iyo ciroole qof walbana waa loo marin karaa, waana saliid dabiici ah. Haddii aad u baahan tahay, reer Nairobi haddaa tahay, gurigaa laguu keenayo. Meel ka baxsan haddii aad joogtidna waa laguu soo dhiibi karaa. Natiijadana hal xaba adigoo dhammaystiran ayaad natiijadada arkaysaa, micnaha waxtarkeeda. Jajabitaanka timaha way ka istaagaysaa, kadibna waxay bilaabaysaa timihii inay bixiso, ay dheereyso. Shuruudeeda waxay tahay in subax walba timahaaga aad ku masaajaysid ilaa 1 daqiiqo camal, kadibna aad ku shallaysid. Aad ayay kuu cajabgelin doontaa. Dhammaantiin waxay idinka codsanaa muuqaalkan like saartaan, asxaabtiin usii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Haddii aad u baahan tahay way soo wici kartaa ama WhatsAppka.